In lagu bixinayo systemka federalismka ee soo mara, haddaad ogtahay, haddaad ogeyn, hadda ugu dambeysay in Somaliland la siiyey saaniyada qaybta ay ku lahaayeen, maadaama aad leedahay weli systemka way ka baxsan yihiin, aad leedahay adi aad aaminsan tahay, laakiin ana aan aaminsanayn. Marka waxaan kaa rabaa barnaamijkeen ha noqdo mid miro dhala iyuuna noqon mid dadka sii kala irdhaya.
Waa mahadsantahay, saaxiib. Caddacarow, maadaa qaybinaya mise waa qaataa?
Ukaadi magaciisa walaaw, kelmad baan oranayaa, laba kelmaa ninkaa oranayaa. Nin horta meelo badan baa raggu ka hadlay.
Laguma maqlayo dee, waa hadlaysaa, laguma maqlayo. Dacar, waa hadlaysaa ma?
Dacaro, muti ka bax, muti ka bax.
Muud buu ku jiraa, ii kaadi dacro, wax yar muud ii gal, wax yar muud ii gal walaal.
Hadalka su-aashu weydiiyaan ka daba tegaya, waan ku siinayaa. Wax yar dulqaad samee.
Ma waxba su'aalaan ka qancin lahaa, su'aalaan ka qancin lahaa.
Waxbaha ka qancina, dacar u daayo. Dacarow saaxiibow, qaybi. Fiiri, dacar.
Anna waan la hadlayaa, ii kaadiya.
Dacar, maqal waayahay, wax yar maqal. Inaadeer, waxaad samaysaa noo qaybiyo caawo dhan dee meesha waa saarnaanaynaaye, bal cadaalad u qaybiyo, qofba marsii.
Taas waan idiin qaybinaya su-aasha. Iyagaa su-aal igu soo celinaya. Qofka su-aal igu soo celiyana xaq waxaan u leeyahay inaan uga jawaabo intii aanan macnaha kasii bixin. Waxaan rabaa Hiraabow, waxaa tiri dowladda federaalka qowndada way siisaa oo wixii caalamku siiyo, Puntlandna waa la siiyaa, Somaliland waa la siiyaa, Jubbalandna waa la siiyaa. Okay, maxaa kalifay in adigoo federaalkii ah oo JSP ah oo madaxweynihii federaalka ah in ciidamadaadii ay Puntland qabqabatay, maxaabiis ka dhigto, qaarna aad Xamar ku daaweyso, qaarna ay ciidda ka hoos mareen, Jubbalandna sidoo kale? Meeshan waxaa taalla adiga JSP ah khalad weyn baa ku jirtaa. Number one, aniga nabad iyo nolol haddaan ahay, waxa aad maanta samaynayso waa wixii aan ka xishooday. Waxaan ka xishooday ayaad maanta samaynaysaa. Wixii shalay aan idhi haye, nin doorashada idiin qabta keensada, waa Dani, waa Axmed Madoobe, waa kuwa Xamar jooga, waa Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa aan shalay ka xishooday oo aan idhi haye, saasaa maalintaa laba maamul goboleed bay ahaayeen bes, Soomaali inta keeda kale way israacsanayd, oo aan idhi bes may mama iga qabta, dhiig ma rabo. Xamar waad ku dhex dagaalantay, Jubbaland waa la dagaalantay, Puntland waa la dagaalantay, Koonfur Galbeed waa la dagaalantay, xabad iyo dab baad gelisay. Inaad adigu dabla roor tahay, Xasan Sheekh Maxamuud dabla roor yahay, taasi way caddahay. Midda meesha taallaa waxay tahay, war shacabka Soomaaliyeed, 20 million people, waa in aynu inagu u sheegi karnaa, war meeshan dowladna kama jirto, maamul goboleedna kama jiree, niman dagaalamayo iyagu is haysta ayaa ka jira. Sababtoo ah ciidankii federaalka Jubbaland lagu laayay, Koonfur Galbeedaa lagu laayay, Muqdisho gudaheedaa lagu laayay, meesha la yidhaahdo Puntlandna waa lagu laayay. Waa intaa inaynu dadka Soomaaliyeed u sheegno. Waana mahadsan tahay Hiraabe ee ku soco Nageeye, Nageeye.
Waa mahadsantaa, saaxiibo. Horta nimaya waxaa la rabaa fiiri.
Anaa kelmad baan weydiinayaa ninkaa kor saaran oo doctor ay ugu qoran tahay oo yiri GSP baan ka tirsanahay.
War maya. Maya, dee hawey ma rabna dee saa inaa u doodno, mogtahay? Hade waa qolalkii caadigaa baad ka dhigaysaa, ma rabna saas oo daa.
Fikir un baa laga hadlayaa. Fiiri, fiiri. Su'aal isweydiin laga fikirkaaga ka hadal adiga.
Ha, waxaan ku yidhi ninka la yidhaahdo Dacarow, horta nin waa ku dhegeystaa, aad baan ku dhegeystaa, waana ku aqaanaa personally, macnaha ra'yigaaga iyo ideaskaaga. Iyo Soomaaliya maanta waxay maraysaa deadline, moogtahay? 31-dii July 2026 waxaa dowladda loo gudbiyey 56 base oo ay joogaan dhowr iyo 20 base waxaa haya Ugandayska, saddex base Itoobiyaanka, meesha la yidhaahdo Burundeyska, intoo kale iyaga saasay u qaybsan yihiin baseska bada. Fiiri, Ugandhaysku waxay joogaan dhanka la yidhaahdo, waxay joogaan waqooyiga Banaadir, from Dheer wixii ka bilowda ilaa magaalada Muqdisho, areadaas oo dhan Ugandhayskaa jooga. Dhankan hadda waad la socotaa, 8-dii bisha ciidamo Abey uu ka maarmi waayey, mugta ciidamadan dhaqaale xumana waa kusoo dhacday, because dhaqaalihii waa la jaray, mugta. December baa u dambaysa, logisticskii yaa go'ay, dariiqii magaalada macnaha xataa waa go'ay, mugta. Marka lafaha ay leeyihiin bay ciidamadii uguna baahdeen, way la baxeen, mugta. Waaqaca aan joogno waa inaan ka wada hadalaa. Marka waxaa la xusay dee waktigay soo galeen, mafaham? Ugandhaysku waktigay yimaadeen waa 2007. Ciidamadan marka waktiga la keenay waa waktigii Sheekh Shariif, ma fahamtay? Sheekh Shariif oo weliba markaas Eritrea laga soo divorce laga soo sameeyey, Djibouti la keenay, 200 baarlamaan loogu daray. Waxaan Security Councilka UN-ka yaala. Xasan Sheekh wuxuu sameeyey dowlad goboleedyadii wuxuu ugu daray, mandatekii buu ka qaaday. Dooda way ku jirtaa Katrina Ling haddaad gashaan 19 October 2023gii, mogta, iyo 24kii labadaba. Ninkii la yidhaahdo marka madaxweyne Xasan wuxuu sameeyey dhinaca kale 23-kii 2023 September Bushir wuxuu ku qabtay meesha la yidhaahdo Maxaas, degmada Maxaas. Wuxuuna markaas sheegay in loo noqday, wuuna weydiinaya dadka Banaadir: haddaan u noqono ma nabadgelaynaa, buu leeyahay, haddaan isugu tagno bal gala. Isagaa dadka la doodaya, ma fahamti? Muxuu kala doodayaa marka? Markaas wuxuu iclaamiyey in dadka deegaanka lagu wareejinayo dagaalkii, because dagaalkii ciidankii waxaa dhacay. Fiiri, dowlad kastoo timaada dowladdii ka horreysay waxay soo dhisay gacanta ku dhigtaa. Dowladda Xasan ciidamadii dowladdii ka horreysay ayay gacanta ku dhigtay, ciidamadii bay dagaal gelisay. Ciidamadii marka waxaa ka dhacay dee Masagawaa iyo Budbud iyo waad la socotaan Aadan Yabaal catastrophe, masiibada Aadan Yabaal oo 25-kii dhacday Abriil oo baa taagan baa mogtahay, baa masiiba la dhahaa mogta. Haddaa gashaan Aadan Yabaal catastrophe waad arkaysaan mogta. Marka nimaya waxaa la rabaa Haddama waxaa la rabaa horta is dhegaysana, mogtahay.
Kalaad nala aaday.
Dowladduna waxay ku mashquulsanay duulaano, ma fahamtay? Raskamboni bay tagtay, iyadoo weliba suuqa Afrika gashay ayay waxay xadgudub ku samaysay, mogta, borderkii oo ciidamadii Soomaaliya xagga kale isu dhiibay. UNK Security Councilka yaalaan, mogta. Dadka waa in mogtaa la isfahmaa. Dowladda marka dastuurkii ay haysatay oo kumeelgaarka ahaa one man one vote oo lagu bedelo lama qaadin, wadatashina ma samayn. Xasan isagaa geystay, mogta. Marka ninkan Puntland aan ka hadlayno oo aan rabno inaan ka hadalno, Puntland horta maba rumaysnaba ciidan military Soomaaliya inuu jiro. Wayna xaqiiqada isu sheegnaa, mogta. Wayna ku jirtaa legal procedureka baarlamaanka. Waxay kala baxday 31st 2024 markii dastuurka la bedelayay. Meel walba UN ku jirtaa laga sheegay. Marka waxaan rabnaa nimaya waaqic marka u hadlayno, waqooyiga iyo koonfurta Banaadir ma ka badbaadi karaa kaba ku tukada inuu qabsado, maadaama dagaalkii uu bedelay qabiil oo uu lixdii nin oo Xawaadle markuu laayay maantaasaa ugu dambeysay dagaal galoo Macawisley galaan. Maanta Xawaadlaha Buulo Barde jooga waa qaylinayaan, waxay leeyihiin qabiilka Abgaal eliidkiisii meeye? Abgaalkuna waa nimanka aad aragtay dee, mataqaanaa, dowladdii ay madaxa iyada hayso mogta, iyada responsible ah, qabiil mas-uul maahan.
Okay.
Marka waxaan rabnaa inaan isweydiino meesha ma Afghanistan.
Marka waxaad leedahay waa wax cad oo Puntland systemka dowladnimada xataa baarlamaanka maanta la dooranayay way kala baxday.
No, gal 31-dii waxay kala baxday, 31-dii waxay kala baxday March 2024. Waxay ku jirtaa, fiiri, Bloomberg bay ku jirtaa, Aljazeera ku jirtaa, CNN bay ku jirtaa, meel walbay ku jirtaa.
That's true. That is the question I wanted to get for answer. Puntland kuma jirto systemka
Systemka maya. Deni baa waxaa lagu haystaa inuu rabo
Warniyo ragga beenta isu sheegaya, bal aragniyo dadkan waa
Wareedha balorta.
Ninkaas Puntland wax walba way la baxday buu ku yidhi Hiraabe, way baxday.
Wareedha, madaxweynihii Soomaaliya wuxuu leeyahay madaxweynihii Soomaaliya, horta balukaadiya, madaxweynihii Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa shir jara intuu qabtay wuxuu yidhi: wax maanta Puntland naga dhexeeya iyo annaga ma jiraan, wax walba waa go'an yihiin.
caalamku shaqeeyaane.
Subxaan Allah, madaxweynihii Soomaaliya ba ka dhex hadlay caalamkii.
Muudka gal, geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay, muudka gal.
War Cali.
Away ee Nageeya soo bax, ii kaabi, hala wada hadlo. Nageeya soo bax, hadal.
Etoobiyada inaan ka hadlo dheerdheer horta maba rabin. Waxaan weydiin lahaa doctoorka. Wuxuu yidhi ciidan Soomaaliyeed jooga dhulkiisii baa Puntland ku duushay, wuu carara, baa Puntland ku duushay. Qofkuna waxaa fiican hadalka uu leeyahay inuu ka fiirsado. Dowladda
Waxaa la doodaysaa nin kaba ku tukadaa baad la doodaysaa.
Dee muudka ninka la yidhaahdo.
Marka su'aalaha waxaa ka hadlaysaa waa inaad kaba ku tukada miiska soo saartaa, mogta.
Kaba ku tukada kuwa ka xun baanu kuu soo saaraynaa.
Hiraabe, Hiraabe, soo noqo, soo noqo. Hiraabe.
Xasan Shiikh iyo kaba ku tukadaa ku doodayna. Annagu fiiri dhihi mayno Farmaajo wuxuu yidhi.
Muudgal dee.
Horta balukaad nin baan la hadlaynaa niyo dooda ma dambaysa.
Muudka gal. Fiirso.
War iga Iga gal saaxiib.
Muudka gal.
Fiiri saaxiib, annaga dhihi mayno, moogtahay, ninka la yidhaahdo anaa waxaan leenahay fiiri, madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi isagoo Xasan Sheikh la hadlaya: "Xasan Sheikhow, ha noqonin meesha anaa kaaga horreeyey, bisad ha noqonin, adoo libaaxa miiska soo fadhiiso." Madaxweyne Xasan Sheikh baa yidhi completely waa kala go'nay. Fiiri, Somaliland waad aragtaa, waad la socotaa, caaqil Bibi Netanyahu baa jooga, Jerusalem bay ku xiratay iyo waxaa la yidhaha Book of Sheba gal. Museveni baa wuxuu uga sheekaynayaa Bibi Netanyahu 2023 ma dhicin. Haddana wuxuu ka sheekaynayaa Shiiba iyo Saylac iyo doodoodii. Wuxuu uga sheekaynayaa eliitkii reer Bini Israa'iil oo uu hogaaminayo Bibi Netanyahu. Xagee loo socdaa? Waxaa loo socdaa waa Tigreega marka la burbur baa loo socdaa, aftermathkii uu burburiyey, sababta wiilkan Abiy waa la adeegsanayay.
Nobel Peace Prize-ka looma siinin, waxaa loo siiyey kii Sovietka hogaaminayo kale meesha inuu kala diro, wuuna kala diro Xasan. Marka waxaa lagu yidhi Bibi Netanyahu yo 2023 ha ka dhigin asa Muqdisho oo Mediterraneanka ku taalo ghetto ah oo dadka guryaha lagala baxayo, guryaha laga duminayo oo qofka kala wareegaya. Waxaa la leeyahay Yahuudda ha ku dayanina Muqdisho. Xasbi Allah yaa dhahaya? Waxaa dhahaya ninkii madaxa.
Niyo meega noo soo dhiga, meega noo soo dhiga, khayr Ilaahay aan siiyey. Waxaa ka hadlaysaa ma aqaane, meega noo soo dhiga.
Waxay ku jirtaa, dhegeysta, waxaa ku qoraysa, fiiri, waxaa qoraysa, waxaa qoray The Guardian baa qoray, Reuters, fiiri, Reuters.
Ku soo noqonaynaa.
Haya, Reuters.
Ninkaan ka hadlaya aniga ma fahansanine, meega noo soo dhiga, Soomaaliya joognaa.
Nageeye, Nageeye, ma dhammaysatay mise waad waxba ku haray?
Ma dhammaysana anigu su'aalaha, macnaha caawa dhan su'aalahan qabaa. Raggii inkastoo qayba caradhay nin horta runta in laga leexdo maahan. Rag baa waxay leeyihiin hadda Puntland ma aaminsana militariga Soomaaliya. Soomaaliyada laga hadlayo horta difaaca dalka iyadaa laga rabay, ma garat? Haddana saasoo ay tahay, Puntland waxay gashay dagaalkii la okeyto Calmiskaada ay ku gelaysay, ma garata? Dagaalkaas dowladda Soomaaliya waxay tadha u kaadiyo dhaawiciiba waxay u diiday baasaboorkii. Sawaraa garatay maaha? Raggii dhaawac ahaa bay baasaboorkii u diido, Abiy Axmed uu damaanad ku wada qaado.
Walaalow, waxaasoo dhan waynu ognahay macnaha meesha waxaa taala war shacabka
Macnaha militariga.
Federal
Waxaa laga hadlayaa.
Aniga reer kama hadlayna.
Waxaa laga hadlayaa nin oo xiriir ma jiraa, wada shaqayn dowladda ma ka mid tahay? Puntland ka mid ma ahan.
Intaasaan ka
That was very simple. Madaxweynihii Soomaaliya la dhahaya.
Hadda wada shaqaynta horta yaa jaray? Ma Puntland baa jaray?
Soomaaliyan ka hadlaynaa, Puntland kama hadlayno, Soomaaliyaan ka hadlaynaa walaal. Maxaa idinka siiyaa micnaheed?
Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud xaggee xukumaa?
War dowladda Soomaaliya iyo midda Puntland ee maanta ciidanka qaranka Soomaaliyeed
Maya, horta madaxweyne Soomaali, madaxweyne Xasan Sheekh xaggee buu madaxweyne ka ahaa mandate ka siintiisa dhammaan?
Soomaaliya oo dhan baa loo tartay.
Isaga afkiisa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo aniga iyo maamulka Puntland, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya oo xataa communication ma leh. There's no even talk.
Ku soco.
Dacro, meega ma qaadan karaa walaal? Dacro maku socon karaa?
Haa, qaado, ku soco, ku soco.
Anaa kaa horreeyey. Waa sidee? Miyaa iga boodeen?
Ni haddaad imaad, haddaad timid walaal, haddaad timid four, haddaad timid walaal, raalli noqo.
Waa tahay, waa tahay.
Mideeda kale, haddaad adiga kuley mucaarad baa tahay, waxa u fakfakanayso waa muxaafidka, aniga muxaafidkaan ahay, bal iisug mucaaradku hadleen. Horta niyahow, horta siyaasadda sideeda banaanba qaal Allahu tacaala iyo qaal rasuulullah ma kuma timaado. Siyaasaddu awood bay ku timaadaa. In la kala adkaadaa Soomaaliya loo baahanya. Fiir meeshaan, qaal Allahu tacaala iyo qaal rasuulullah meeshaan lama rabo, awood baa loo baahan yahay. Aniga dhalinyaradii waxaa ahaa 2017 Maxamed Cabdulaahi Farmaajo rabay inuu dalkan maamulo, taageersanaa, magaalada Muqdisho xabadda kelida ayaan ahaa. Fiiri, rabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu madaxweynaha qaranka noqdo. Waxaana ku rabayna waxay ahayd waxyaabihii oo ka dhabaajiyey markii uu ahaa markii campaignka la gelay, la campaign gareynayay, waxyaabihii oo ka dhabaajiyey iyo markii ra'iisul wasaaraha uu ahaa wax qabadkiisii baan ku taageeraya. Fiiri, wuu yimid 2017, wixii oo ballan qaaday iyo wixii aan ka filaynay iyo wixii uu sameeyey isma leheen, farqi weyn baa u dhexeeyey. Fiiri niyo, anaga Soomaali baa la yidhahdaa, reer walba hubeysan. Waxaa la rabaa horta reerahan hubeysan in hubka laga dhigo. Soomaaliya jixinjix iyo naxariis iyo baryo 30, no, dacar dacar wey walaal, isug isug, jixinjix iyo naxariis iyo calaacal 30 sanaa lagu soo hayay. Fiiri, waxaa la yidhi 10 mid baa taliya. Dalku wuxuu u baahan yahay hal dal, wuxuu u baahan yahay hal madaxweyne oo dalka dhan maamula. 10 madaxweyne oo ishor cararayso oo midba midka kale dowladaha shisheeye oo anaga aanan rabin horumarkeena iyo raalli ka ahayn u tegayo, heshiis in la soo gelayo, ayagoona awood u lahayn, dastuurnana siinin, waa khalad. Wax aanan rabnamana ma aha. Anaga waxaan u baahnaa waxay tahay, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan caawa ku taageerayaa waxa weeye iyo dowladda hadda jirto iyo xisbigan JSP waxaan ku taageeraya waxaa weeye.
Awoodda maamuladan isku sheegay inay dowlado yihiin in laga xayuubiyo awooddani dowladnimada. Fiiri, Xasan biri wuu baxaa, xisbigan JSB waa laga adkaan karaa, dhib ma laha, ha laga adkaado. Xasan shalay ninkii laga soo adkaado oo ahaa 2017 oo Farmaajo si sharafa ugu wareejiyey, mifahmi? Laakiin waxaa u baahanaa waxaa weeye dowladaan u baahanaa anaga, hal dowlad oo taliso, dalkeena dhan ka taliso, laakiin 10 dowladood oo ishor cararaysa ma rabno.
Okay.
Ha.
Kaadi marka.
Marka waxaan kuu sheegaa, fiiri, fiiri, wadadeedana ninka hayo waa ninkan, fiiri.
Okay.
Aniga marka aniga hal dowladood, ha, hal dowladood talisaa u baahanahay, dacro.
Iga jawaabtaa marka. Fiiri, laba su'aalood iga jawaab. Waxaa tiri waxaa loo baahan yahay dowlad xoog leh oo dalka maamusha. Sax, waa saxan tahay, ma khaldan, meel saxa ku taagan tahay. Waayahay, Xasan awooduu iska dayey, Shabaab uu aaday, waa soo jebiyeen, ciidankii soo laayeen, hubkiina waa ka qaateen. Xasan awooduu isku dayey, Jubbaland uu aaday, calooshaa dhulka loogu dhuftay, waa ognahay. Koonfur Galbeed ilaa maanta xabada ka socoto oo Xasan gacanta kuma wada hayo, hal Baydhabo ka hayaa, hal Baydhabo, magaalada Baydhabo diyaaradaa lagu tagaa, waa ognahay. Jubbaland, Puntland uu aaday Xasan, dhegaha lagu soo dhuftay, maxaabiisaa laga hayaa, caaway yaalaan isbitaalka Digfeer, wiilashii Gaalka ayuu kusoo dhaawacmay, kuwii kalena maxaabiis ahaana loo haystaa, wixii dhintayna Allah u naxariisto. Waayahaye, adiga waxaad ii sheegtaa, war awood waa loo baahan yahay Soomaaliya, nin keligii ka taliya loo baahan yahay oo waddanka oo dhan ka taliya awood leh, kuwa kalena ay noqdaan guddoomiye goboleed nin ka dhiga waa loo baahan yahay. Laakiin not Xasan. Xasan xoogna ma leh, xoog la raadi, tabartiisu meeshay dhigtayna maanta waad u jeedaawo oo caawa u dambaysay waxaa lagu dhex ooyayaa isbitaal Banaadir dhaawacii magaalada Baashi la yidhaahdo Gaalkacyo, wasiirkii difaaca Soomaaliya ku kor ooyaya. Tabarna ma lihid, dalna ma qaban kartid, waa kaasi doorashada waad qabatay, xaggee u socdaa Xasan? Xasan ma anaguna waaloyaa? Maxaa jira? Intaa iga jawaabis. Tabarba ma lihidda, waad weerartay ma haysid, Shabaab baa weerartay ma haysid, Jubbaland baad weerartay ma haysid, Puntland baad weerartay waa lagaa qaqabtay, meel walba adiga waa lagaa qaqabanayaaye. Inaad tartiib marka tiraahdo, war anigu xoogna ma hayo, xeeladna ma haye, gacanta taagto, ilaan gacanta gacan taagnintu waa geesinima moogta. Maxaa diiday intaa marka? Soomaaliya waa ognahay xoogay u baahan tahay Soomaaliya.
Waa tahay, dacro, wanaa ku soconaya.
Ku soco.
Aad iyo aad. Niyo horta hore waxa waaye waxyaabaha ay Soomaaliya
Horta ninkaa waa ii jawaabay walaal, muudku waa gashiin niyo. Ninkaa anuu ii jawaabay, aan ka jawaabay hadaladiis.
May, waa ku soo noqonaysaa niyo.
Hay, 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 ku soco, hay. Ma hadlinayo, ku hadal.
Adiga awooda loo baahan yahay.
Maya, fiiri, fiiri, ciidan baa la laayay iyo waxbaa ka hadlays. Fiiri, ciidan baa la laayay baa waxbaa ka hadlays. Fiiri, magaalada Muqdisho caasimadeeni ah baa wax hal maal waxaa ku dhintay 1000 qofood iyo maasaad oo ilaa iyo hadda la laayay hilibkoodii. Fiiri, ciidan la laayay oo waxaa ka hadlaysaa iyo qof baa la dilay iyo intay ka baxday. Fiiri, kumanaan qof baa naga dhimatay 1991 ilaa alaaladan, welina dowladnimo ma hayno.
Aniga midda aan kaala hadlayo waxay tahay Soomaaliya xoog way u baahan tahay in lagu qabto oo cid walba lagaga qabto.
Maxaa ka hadlaysaa marka walaal? Adeer, anaga dowladnima u baahnaa, dowladnimo waa haysanaa.
Not Xasan, Xasan xoog ma leh.
Fiiri adeer, Farmaajaha, fiiri, Farmaajaha aad taageerto waa kii lahaa baabuurta gaashaaman dabadooda geli maayo, wuuna galay asagoo ku jiruuna ka baxay siyaasadda.
Iska degay marka annaga dood noocaasa ma geli karno. There's no Farmaajo. Farmaajo wuxuu ka tegayna waa ognahay.
Okay, fiiri, anaa ku soconaya. Waxa waaye waa iska ciyaalka jibaysan wey ninka.
Jubbo uma baahni.
Marka
Ma hadasheene, ma hadla.
Maya, haddaa soo kortay adiga, anaa saarnaa saacad ku dhawaad.
Haddaad soo kortay, ufasax ninka la yidhahdo For You TikTok iyo ninka la yidhahdo Maxamed oo kor saaran baa kaa horeeyan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyo, waxyaabaha Soomaaliya la degay oo ay horumarka la gaari laadahay waxa waaye waa dad nooca u fekeraya leh Soomaaliya nin intuu madaxweyne noqdo xoog ha ku qabto. Kan xoogga ku qabanayana waa kii shalay lahaa Farmaajo markii uu yiri doorasho qof iyo codaan qabanaya. Ninkii yiri waay wuxuu la mid yahay nin naagay kala tageen ilmo ka dhalaya, moogtahay? Xasan maaha ninkii Soomaaliya xoogga ku qaban lahaa. Xasan wuxuu rabaa dad isaga raaciyad u ah inay waddanka qabtaan. Taasna waxa waaye federaalka dhaama. Horta hore anigu waxaan ka mid ahaa, anigu waxaan ahay dhankan iyo Puntland, laakiin waxaan ahaa dadkii Farmaajo sida aadkaa u taageeri jiray, weliba London dadka u qaabilsan baan ahaa, muxuu ahaa, taageerada. Puntlandna Deni waxaan kaga soo horjeeda waxaa ka mid ahaa systemka Farmaajo oo ku socday oo ahayd wadar ogol.
Iyo dad isku dhinac u socda inuu ka hor yimid, isagoo raba doorasho dadban iyo waxyaaba noocaas la mid ah. Marka haddaan kusoo noqdo arrintan ku saabsan Puntland iyo ciidamada laga qabanayo, anigu 100% waxaan ku taageersanahay qaabka ay Puntland ula dhaqantay ciidamada. Maxaa yeelay, Xasan kama ahayn dhisidda ciidamo. Xasan waxay ahayd oo keliya inuu waddanka fowdo geliyo, inay Puntland dunto. Puntlandna doorasho qof iyo cod qabanaysa ayuu intuu masaajid ka kacay buu yiri, "Waa dumaysaa Puntland hadday doorasho qabato." Jubbaland buu weeraray, waa ogeed wixii ka dhacay. Koonfur Galbeed buu weerar ku qaaday, waa ogeed waxa ka dhacay oo wuxuu geystay misal ansax. Ilaa hadda maamulka ma jiro shaqaynaya. Koonfur Galbeed waa ogeed, Baydhabo maamul baa lahaa. Qofka maanta qof ku dila, Jimcaha marka la gaaro tiirkaa la geyn jiray. Maanta habeen walba dad baa lagu dilaa, gabdhaha lagu kufsadaa, cid wax ka qabanaysa male. Xasan qorshihiisa maaha inuu dowladnimo dhiso iyo inuu ciidan dhiso. Xasan waa ninka 4000, 5000 oo ciidan ah oo Eritrea lagu soo tababaray lahaa waxa waaye waa la gatay. Markay waddanka ku soo noqdeenna wuxuu geeyey Masagawaay iyo Coos Weyne, halkaasuu ku dhameeyey saraakiishii ciidamada. Waa qorshe loogu talagalay. Puntland markuu ciidamada kusoo daabulayay lacagta, Maxaas iyo Beledweyne waxaa ka socday dagaal, muxuu ugu diri waayey ciidamo? Uma dirin, wuu ku fiirsaday. Puntland Calmiskaad dagaal bay ku jirtay, shilin uma u dirin, kuma taageerin. Adduunkii baa la yaabay. Xataa dadkii muxuu ahaa macaawimada bixinaya waxaa la yidhi, "Maxaad la taageeri weysa?" "Maya, Deni bay gacanta u gelaysaa," buu yidhi. Marka niyow, anigu waxaan qabaa 100% systemka uu Xasan ku socdo waxa keliya oo looga hortegi karo waa federaalka in la xoojiyo. Anigu ma jecli federaal xoog leh. Waxaan jeclahay maamul dadejin iyo baasaboorada iyo wax walba in gobollada ay u daadegaan iyo in dowlad xoog badan la dhiso. Laakiin tan Xasan u wado, anigu 100% waxaan raacsanahay federaal xoog leh oo waxa uu ninka noocaas oo kale ku dhaqmaya ee madaxweynaha ee raba inuu muxuu ahaa nin niikiya inuu wasiir ka dhigto oo dadkii kartida lahaa uu kala diro, maamul ka hortegi karaan 100% taageersanahay, waana ka baxay.
Okay, su-aashu waxay tahay marka meesha taalla aan ku weydiinayo, ma aaminsan tahay maanta maadaama ay ciidan hayso oo maxaabiis ay dowladda federaalka Puntland ka hayso in ay doorasho ay maanta Xamar ka dhacdo, la yidhahdo guddoomiyihii baarlamaanka la doortay, haddana annaga naloo sheego, is it that the right things or what?
Ma dhegaysatay khudbaddii uu Cabdiqaadir uu ku hadlay? Sir qarsooneyd baa ka fakatay. Haddaad dhegaysatay, wuxuu yidhi, "Waxaan ahay guddoomiyaha baarlamaanka ee 4ta sano soo socota." Xasan 4ta sano soo socota waa joogayaa, ninkii ka nixi lahaa iyo ninkii ku farxi lahaa.
Okay, maya, aniga su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, war Puntland iyo dowladda federaalka maanta inay doorasho golaha shacabka Soomaaliyeed ka dhacdo ma xalaal bay ahayd mise bakti baa la xalaaleynaya?
Waa xaaraan. Baarlamaanku wuxuu dhammaaday xilkiisa bishii Abril. Baarlamaanka hadda dooranaya muxuu xaguu ka yimid? Mandatekee haystaa baarlamaankan nin?
Macnaha waxaad ila concern garaynaysaa baarlamaan ay Jubbaland ka maqan tahay oo ay ka maqan tahay Puntland oo dadkoodii xildhibaanadoodii beri hore kala baxay inuusan xalaal ahayn, wax xaaraan oo meesha la iska dhigtay yahay.
Waa iska sheeko, waa iska sheeko. Absolutely, 100%, boqolkiiba baarlamaanka mandatekiisa bishii Abriil uu dhammaaday. Haddii wax la dooranayana waxay ahayd in la yiraahdo titleka la siinayo guddoomiyaha xilgaarsiinta in la yiraahdo, moogtahay?
Okay, macnaha maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa loo sheegay in bakti la xalaaleeyey oo baktigaa neef hadduu baktiyo waa la tuuraa, bakti ma xalaalaysmo. Macnaha in bakti la xalaaleeyey oo baktiga la cunaayo aa loo sheegay, that's all.
100%, 100%.
Bakti baa la xalaaleeyey in la cuno. Neef shalay maadaraad dhintay baa caawa la bareeyey, hilibkiisi baa la cunayaa. That's bakti, waxba kama jiraan. Waayahay, soo dhawow ninka la yidhaahdo Maxamed. Caqliga shacabka Soomaaliyeed ma ahan in lagu ciyaaro. Meesha dowladnimana ma taalo, maamul goboleedna ma yaalo. Bakti baa la xalaaleeyey oo la yidhi waa xalaal, ha la cuno, waana la cunay, meeshaa waa lagu cunay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed dhaawacoodii waxaa laga soo daldalayaa meesha la yidhahdo Puntland, markaasaa waxaa la keenayaa Muqdisho. Yaa laynaya? Puntland baa laynaysa, xafinaysa. Xagee marka system dowladnimo laisla ogolyahay oo gudoomiye baarlamaan lagu doorto xagee yaallaa? Baktiga la xalaaleynaya. Waaya, war Maxamed Muuse ka soo bax.
Basbaas, ku soco.
Wada salaam daar iyo asxaabta kale. Niyow weydankaaga raali duwanahay anigu. Runtii dowladda waxaan isleeyahay maantay dowladdii ugu fiicneeday, ugu rooneeday maantay, raggii ugu roonaa ama madaxdii ugu rooneeday oo dalkan mataqaanaayey dee heerkii hadda heerkii la gaarsii lahaa yacni gaarsiisay oo mataqaanaa aada ugu da-iyadoo xaaladdu ay xun tahay oo weliba qarannimada dhanba guud ahaan yacni si dadban macnihii duulaan loogu ahay, mustacmarka weliba saa'idka ah oo dhinac walbaba uu duulaan ugu ahay, nimankii ka meeraystay oo waxyaabo badan kasoo dhex bixiyey ayay horta nimankaani naqdeen. Runtii nimankan maamuladaana waa la ogyahay istimcaar ayay mataqaanaa haysta. Mar kastana maba yeeli lahayn, nin kastoo yimaadana yacni ma aqbali lahayn asalba, oo ayagu mataqaanaayey warkooda waa cadaysteen. Laakiin waxay ila tahay madaxda hadda joogta waxay macnaha hadda maamulada hadda nimanka dagaalada hadda fafashilmay oo hadda mataqaana laleeyahay dowladda ayaa mataqaana meesha ku jabtay. Yacni waxaa la yidhi ciya ayaa loo ciidamiyaa ama howlninkeeda oo hadaafow yahay oo jiifow yahay yoo hormari karo la sheegi jira weyaan. Dadkaani wax walba way og yihiin. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meesha nimanaa jooga laba nimoo keliya, inta kale waa shacabka Soomaaliyeed. Abdheed weeyaan, yacnihii ayakaa mataqaanay loo xil saaray inay mataqaanayay horkacaan, mataqaanay dhulka ay xureeyaan. Maantay in mataqaanay dowladdu ay shacab ay ku duusho ee shacabkiina loo tuso qabiila qabiil ku duulaya la yidhaahdo, ay meel cidlaana shacabka isku laayaan ee dadkii Soomaaliyeed xabad macnihii dagaal kale oo mataqaan la isku xasuuqo uu ka dhaco, yacni xaaladada waa iska garanaysaan. Marka arrintan raggii mataqaanaayey maadaama marka hore ay isku dayeen laftigooda kuwa hadda dowladda federaalka u qaabishanay maamulada ay mucaarad isku dayeen, runtii ayagana mataqaanaaye ay ku dhici waayeen inay mataqaana waxay taasi yacni ceebtoo tahay ragga mataqaanay dowladda mataqaanaa halkaa u matali lahay, ayagana loo xil saaray qaranka Soomaaliyeed, maadaama dadka Soomaaliyeed ay reera yihiin inay ayagu ay maaragtay dee ay hormuud ka noqdaan. Baydhabo kaleeto way ka dhacday hadda Baydhabo kaleeto.
Niyo horta niyo fiiri.
Dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeday, dhegaysta, dhega aan ma dhamayn daaro ma dhamay ogaada.
Maya, maya, marka dee meeshaad u socotay iyo meeshaad u soconaan ba islahayn ba meel qaldan baad jafaysaa.
Walaal fiiri, anu aragtiyaan dhiibaya.
Ii kaadi, ii kaadi walaalkay. Shacab laba qabiil oo Abgaal iyo Majeerteen la yidhahdo ma dagaalamin, Hawiye iyo Daaroodna ma dagaalamin.
Walaal dhegayso.
Dhegaysade walaal, horta dee dhegeyso macaan. Majeerteen iyo Abgaalna ma dagaalamin, Hawiye iyo Daaroodna ma dagaalamin. Maamul baa wuxuu la dagaalamay dowladda federaalka. Just we must talk there. Qabiilka iyo dadka Soomaaliyeed faraha aan ka qaadno. Qabiil iyo dad Soomaaliyeed isma haystaan. Maamulka Puntland ciidankooda, daraawiishta Puntland iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee Puntland joogay baa dagaalamay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed inta la qabqabtay baa xabsi la geliyey, qaarna waa la laayay, qaarna Xamar yaalaan oo waa dhaawac. Ma fahmaysaa? Waayahay, maamulka intaa sameeyey ee dowladda ku sameeyey waxaan markhaati ka wada noqonaynaa annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay Hawiye iyo Daarood, labadaa maamul ee midka federaalka iyo midka dowlad goboleedka Puntland inaysan waxba ka dhexaynin. Puntland ay tahay dowlad madax bannaan oo ciidankii qaranka Soomaaliyeed qabqabatay, xabsina ugu jiraan, qaarna laysay, dhaawiciina Xamar yaallo. Ma waxaad leedahay marka dowladda maanta inta dowlad goboleed ku duushay, labadii ciidan isdileen, kii maamul goboleedka iyo kii federaalku intay isdileen ay isbaabi'iyeen, baa dowladdaani ay maamul wanaagsan tahay oo maamul wadaa, iyadoo dowladdii sidaa tahay oo labadii dowladood saa isu dileen, midii hoose iyo midii sare ay isdileen, ayaa Muqdisho waxaa lagaga dhawaaqay in guddoomiyihii golaha shacabka la doortay? Meeshan labada ninba xaaraan bay wadaan, waa ognahay. Kan Puntland iyo kan federaalka ee Xasan waxay isku haystaanna waa ognahay, ummadda Soomaaliyeed way ogtahay. Laakiin waxa golaha shacabka ka dhacayna waa xaaraan la yidhi, xalaal baan ka dhigaynaa, ha la cuno. Tan Puntland ka dhacdayna waa xaaraan, dowladda federaalka iyo maamulka Puntland dhakada ka saaran.
Walaal, ma dhamaysane.
Ma nala konsangareynaysaa?
Adigu Aragtidaada adaa le walaalow. Runtii waa kala aragti duwannahay. Anigu waxaan qabaa dhexdhexaad kama naqon karno dhulkii Soomaaliya amba sevenka la dhihi jiray. Runtii Anugu halkaasaaba taaganahay. Muhiimaduna waxaa weeyaan dadka Soomaaliyeed hadda tusaale ahaan maamulka hadda markii lasoo qaado, yacni iyo kan kale Jubbalandba, yacni dadkii mataqaa ama mataqaanay odayaasha dhaqanka oo meesha ayna kasoo go'in weli, taasaa isdhihi karnaa markii la qiimeeyo, laakiin wax walba way u jeedaan. Yacni sadar ma wada su-aal ka dhan dowladda diyaarada la timiday oo maxaan ku irahday maantay Qaramada Midoobay iyay ka baxayaan aan u jeednaa, oo maxaan ku irahday maantay qalab intii dowlad lasoo degaysa.
Waad riyoonaysaa.
Marka anigu Afka mustacmarka
Waxaan ma sii dhegeysan karno. Ciidankeedii maanta la qabqabanayo, fiiri, war fiiri. Miyahow Horta saaxiibow, beenta dhaaf, qabyaaladda dhaaf.
Walaal, fiiri. Walaal Fiiri, adigu kaale.
Fiiri.
Midaan ku weydiiyaa.
Hal midaan kuu sheegaa. Aniga waxaan u jeedaa ciidankii qaranka Soomaaliya oo caawa Xamar yaalla iyagoo dhaawac oo Puntland laga keenay, kuwa maxaabiisa oo Puntland yaalla ayaan u jeedaa. Meeshan dowlad diyaarada keensatay iyo ciidan keensatay iyo wax samay iba taallo, been iyo burug ba taalla. Adiguna beentii unbaad wadaa, marka ma ku sii dhegaysan karno, walaal.
Okay, waayahay, hal maadaan ku weydiiya, hal su-aalaan ku weydiiya. Soomaaliya maya, u kaadi, u kaadi, hal
su'aal.
U kaadi walaal.
Sheegayso.
Walaal, yaana meelo kale iyo aadin iyo meelo kaleeto iyo khuraafaad meelo kale yaanaba aadin, meel dhawaan kaa tusaa. Walaal, adiga dacar ahaan Soomaaliya le ma aaminsanta?
Soomaaliya dee Soomaaliya iskale, taas maa su-aal ku jirtaa?
Dee haye, marka maxaad marka runtii wax sheegowr waxa sheegtana hawaayi. Sheekadu noocaas maaha. Laba nin hadday garo, laba nin kama wada qosliso. Haddii kooxu kubad dheesho, kooxa laga badiyaa. Siyaasaddu waa noocaas. Marka adeer, inaan maaragta rumaysano oo maysan ahaynin in qaranka Soomaaliyeed ragga intay doontaba la ekaatay dadaalaya oo mataqaana waxyaabo muuqda oo heer qarana banaanka soo dhigay oon la qari karin. Ilaahay inaan ka baqnaa fiican, ma garanaysa, aan la qari karin oo banaanka yaalla Inaanu sheegno halka aan dhihi lahayn, fiiri, waxba ma jiraan.
Walaalow, fiiri. Dhegeyso. Qaranka Jubbaland lagu baabi'iyey, qaranka lagu baabi'iyey Puntland oo maxaabiista laga qabsaday, inaadano qaran maahan. Hal midaan ku leeyahay, marka waxaa la yidhi horaa shiribaa wuxuu dhahaa tala abgaal iyo towbad gaal midna siday u taalo uma yaalaan, uma fulan, midna siday u taalo uma fulan.
Walaal, fiiri.
Taladan adaa wato, waa kuu keligaa, qabyaaladaa kugu jirto, hoos uga deg, dowladi ma jirto.
Ma iguma jirtee, fiiri.
Awood ma laha. Puntlandaa lagu qabqabtay, Jubbalandaa lagu qabqabtay, halkaa Xamaraa iska joogtaa, waad iska dooratay, nimanaa iska doordoonee, waxaa rabtaa suubihe meeshaas ii fadhi, mahaas ii fadhi.
Dacarow, waxba ma jira, waxba ma jiraan, waxba ma jiraan, baabah waaye, waxba ma jiraan. Haddaanu niraahdo bal zero zero markii la yidhaha zero zero lagu dhifto, xaa ka soo baxaya? Waxba kama soo baxaya dee.
Wallaahi.
Marka adigu halkaad u socoto Waa halkaa.
Wallaahi oo dhegeysa miya? Wallaahi, hore dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta dowlad Soomaaliya oo jirtaa ma jirto. Beenaan noo sheegin, anaga beenaan kaa qaadayna.
Dacro, waxaa la rabay Farmaajo madaxweynaha inaa ninkan odayga wareysato.
Marka Waxaan ka doodna maba yaalin haddaa saas aaminsan tahay, ugaas.
Waaba aaminsanaanba maaha.
Runtu waxay tahay, Runtu waxay tahay, fiiri.
Waxna waa waxaan Basbaas.
Fiiri. Walaal, fiiri.
Ii kaadi walaalle. Waxna waa waxaan aaminsanahay oo aamina la dhahaa, waxna waxaa la dhahaa waxaan u jeedo. Soomaaliya maanta dowladi kama jirto.
Fiiri, hal maadaan ku weydiiyaa.
Maqan Somaliland ciidanka qabsatay.
Hal maadaan ku weydiiyaa. Hal maadaan haddaan kugu soconaa.
Magaalada la yidhaha Jubbaland ciidanka qabsatay, Shabaabaa ciidanka qabsaday. Adiga Soomaaliyada ma waxaa u taqaanaa?
Waa reystaa, fiiri.
Walaal shacabka iyo maxaa la yidhahdaa, Villa Soomaaliya, Soomaaliya u taqaanaa adiga?
Hal maadaan ku weydiiyaa. Marka ka soo naqalka Etoobiya hadda suurtagal ahaan dowlad baa u taqaanaa mase dowlad ma taqaanin? Ila ciidankeeda waa la wada qabtaa.
Etoobiya anigu ma joogo, adeerow, Itoobiyana kama hadlayo.
Maxaad ka aaminsantaha micnihii? Maxaad ka aaminsantaha?
Fiiri, Etoobiya anigu kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa tiisaba daryeelaa tu kala taga dadka kala wataan.
War tusaale iyaduba sa fiiri.
Waxaan ka hadlayaa war Soomaaliya dowladda maanta jirta iyo maamul goboleedadu ma ishaayaanoo dowladnimo ka jirtaa mise kama jirto?
Tusaale aan soo qaatay.
Aniga Etoobiyadaas tagtaye gaaladaas tagtaye,
Walaal, walaal, tusaalaan uu soo qaata, fiiri.
Caalamiga la shabaabtay, la dagaalamaysa, anigu kaama rabo.
Tusaalaan uu soo qaata.
Waxaan kaa rabaa Soomaaliya, Soomaaliyaan kaa rabaa.
Tusaalaan uu soo qaata.
Xataa Kililka Shanaad ha iga sheekayn, Kenya ha iga sheekayn, NFD Soomaaliya inta xorta ha iga sheekayn.
Walaal, fiiri, midaan ku weydiiyaa. Dadkan Soomaaliyeed micnihii muwaadinimada cidna lagama laha. Fiiri, cidna laga, ayaguba waa u jeedaan, ayaguba waa niman muwaadiniina.
Runtu waxay tahay inta qof kale ku diri lahaa adiguba isdirood qarankaaga yacni dhinac istaag. Taasaa muhiima, ma fahante? Taasaa muhiima. Ileen garasho la'aan ma tihide. In lagu garaaco
Sheekada meesha taalo waxay tahay, war fiiri, sheekadu waxay tahay nimankii shalay
in lagu garaaco maxaad adigu mataqaa ciyaal ma tihid.
Farmaajo waa Mareexaan, dhegeyso ii kaadi.
Dagaal marka lagu galaa maxaa tahay adigu muwaadin ma tihid?
Kula taagnaa ee ku garab taagnaa ee Farmaajo kula ridaayey, nimankii aad tii dhagahooda ka yeeraysaa inaad berrina tiraahdo hebel waa Mareexaan. Ada shalay markaad hebel waa Mareexaan lahayd danaa lagaa lahay, waase la ogaa laabtaa laga socday marka tii
Horta daaro idaay dawayga soo dhex galaysaa intaan maataqa xoogaa. Walaal, muhiimadda waxay tahay fiiri.
Saaxiib, waa hadashay.
Waa wax waaba waa soo dhigaa hal maado.
War waa hadashay, mayga noogala xamee wejigaada
kaa dhex muuqata, qabyaalada kaa muuqata muudka.
Muudka Saaxiib, muudka gal, anaa kaa horeeyo.
Anaa kaa horeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan War balukaadi gabadha naga xishootay.
War balukaadi de, annagaa kaa horeeya.
Waa lagaa horeeyaa.
War xishoodkaaga baa xishood adigu.
Kaa horeeya, waa lagaa horeeyaa.
War ma maqlaysaa Dacro?
Safka gal waryaa. Nidaamka baro.
Waa la guuleeda, waa lagaa horeeyaa, qofka kaa horeeya.
Adaka.
War waa amiirkii barnaysaa.
Adeegii Soomaalida waa kaas. Safka xataa ma geli yaqaana.
Waa ogahay, waa kaa soo horeeya qofku, dumar iyo rag anigu ma kala jecli. Dadku way isma
Muxuu iyo dumar adigu maxaa tahay? Nin xun oo qoora xuma ka laalaadaan baa tahay. Maxaa tahay?
Daaro waa xoogaa waa ibixaysaa xoogaa wax yar, ma fahanti? Waxaad wax kalaad ugu tilmaamtay.
Basbaas muuska gal, miidka gal, adigu waa dhamaysatay, adigu laguma haystaa.
Waxaan u fadhiyaa cadaalad. Qabyaalada u fadhiyaa.
Muuska gal kuleeya nin baana ninka xaggee jooga? Ma nin baa waxu naqana annaga. Waxa weeye nin waxaa la yidhahdaa ninka fiican oo yani caqliga la yidhahdaa. Nin kasta nin ma ahan, niman naag iyo waxaan naf lahayn baa la yidhahdaa.
Daaday
Sorry, sorry.
Ku soco.
Dacaro waa ku salaamay, waa salaamay dadka kaloo meesha saaran. Horta fiiri, horta walaalayaal, wiilal waxaa soo galay reer Muqdisho halkan soo galay, waxay ku leeyihin dadka halalay, waa in dadka la halaya. Awow Xasan Sheikh waxay ku leeyihin adeerkii Xasan Sheikh waa inuu dadka waxa weeyaan laaya. Dacarna wuxuu u sheegay hadda waaba isku dayey, waa leyn kari waaye. Horta fiiri, dad in la laayo waa dembiga ugu weyn weeye, yacni dembiga adduunka. Qof ma layn kartid adoo madaxweyne ama cid kale ah, qof dili kara ma jiro. Maaragtay, waa mamnuuc. Ma shacabkaagaad qof shacabkiisa laynaya sida Xasan Sheikh sameeyey waa dembi weyn oo Xasan Sheikh maalin sugaaya, isagii caruurtiisaba sugaaya. Mid kasta oo dad laayay oo dikatoor ahaana meeshu ku dambeeya waa la ogi. Saadaam Xuseen baa kamid ah, Qadaafi baa kamid ah. Mid kasta maalin maalmaha kamid a ayaa maxkamad lasoo saari doonaa ama shacabkiisa intay qabtaan baa si xun waa lala xisaabtami doonaa dadku laayay. Xasan Sheikh dagaaladu galay, Jubbaland ku weeraray, reer Koonfur Galbeed ku weeraray, reer Puntland kusoo weeraray, waa wax meel u yaallo maalin lagu maxkamadayn karo. Xoolaha Soomaaliya uu ka dhacay waa lagu maxkamadaynaya, wixii isaga la shaqeeynayo waxaa sameeyena waa lagu maxkamadaynaya. Dowladnimo Soomaaliyeedka waa tuug weeye meesha laysugu keenay weeyaan. Dowladnimo Soomaaliyeed kama shaqeyn, dowlad ma aha, waxa weeyaan waa tuug maafiya ah oo dalka gaday oo dadkii Soomaaliyeed dhibaataysay. Maxaan ku irahdaa, ama maamul goboleedyada ha ahaada ama dadka reer Muqdisho ha ahaadeen, ka tarbiilka la gelinayo guryahooda masaakiinta ah. Guri intaasoo sano Talyaaniga ay deganaayeen baa laga qaadaya guryahooda, ka tarbiil la marinaya. Majnuuniintaas tuugada ah waa la iska qabanaya. Kuwiinaan u shaqaynaya meelaha ka qaylqaylinayana waxa weye idinkuna dambi baad ka shaqaynaysaa. Horta ciidan ee federaal Puntland ma joogo. Ciidan waxaa la yidhahdaa ciidan dowladeed tababarato. Kuwa kale, kuwan tuugada tan Muqdisho joogta, kuwo kale oo maafiya ah oo ay haytidii ka kiraysteen Puntland weeyaan, oo xogaa lacaga siiyeen oo caadaqaatayaal ah. Marka iyagiina waa lasoo qabtay, waa laga shaqeeyey, qaarna waa is soo dhiibeen, qaarna xabsi bay ku jiraan, qaarna waa iyaga isbitaalada yaal. Marka Soomaaliya hadda maxay u baahan tahay? Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay dowladnimay u baahan tahay. Soomaalidu waa inay hurdada ka kacdaa. Dadkan le dadka halalaayo waa dambiilayaal weeyaan. Inta halkaan soo geshid baad waxaad leedahay dad halalaayo, yaa ku yiri dad halalaayo dheh.
Fiiri ardaaday, fiiri, waxaan kaa rabaa ciidanka hadda la xirxiray ee xabsiga lagu hadlaya aad ku qoslayso, ama federaal, ciidankii federaalka Soomaaliya Whatever say doonta ahaado, weligood way joogeen, shalay un meesha ma tegin mugta. Maanta dowladnimada Soomaaliya maxaa ka dhaxayn karaa in ciidankii federaalka iyagoo maxaabiista lagu hayo Puntland, qaarna dhaawac yihiin oo isbitaalada yaalaan, hubkiina laga furtay, xeriyihii dowladda ee qaranka Soomaaliyeedna laga saaray? Ma wax xiriirabaa ka dhaxayn kara dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland? Soo laba dowladood ma kala aha? Anigu midaan ka hadlaya waa middaa, laba dowladood baa la kala noqday, soo ma?
Ma horta fiiri walaale, adiga
Maya, hayla meeraysanin, hayla meeraysanin. Ma laba dowladood baa la kala yahay?
Maya, Puntland waa dowlad, waa dowlad, laakiin anaga
Walaalay dhegeyso, walaalay dhegeyso. Siin iyo saad Ilaahay iskuma darin, waa kala soocan yihiin sideedaba. Sideedana waa in siin iyo saad la kala saaraba. War Soomaaliya, aniga dowladda federaalka Soomaaliyaan ka mid ahay, Puntland baan ahay, iyo waxaan maxaabiis ahaan u haystaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed. Taas is not possible, wax dhici kara maaha, ma ahan completely. Waa caqli fooraraha caqliga qaata. Waxaan kaa rabaa marka, aniga marnaba ha ii sheegin, shacabka Soomaaliyeedna been ha u sheegin, labada maamul ee midka Xamar jooga iyo midka Garawe jooga ee maxaabiista kala haysta, ee midna maamud baa goboleed yahay, midna federaal yahay, dowladdii dhexe Soomaaliya yahay, ma wax xiriira baa ka dhici karan kara? Ma been baan u sheegi karnaa shacabka Soomaaliyeed? Puntland Soomaaliyay ka mid tahay ma dhihi karnaa? Maya iyo haa, intaasaan kaa rabaa aniga.
Hadda halkaa iga soo dhexgelin hadde. Fiiri walaale, ciidan waxaan u aqaanaa ciidan dowladda dhexe iyadu muxuu ahayd soo qoratay, iyadu muxuu haytadii ay tababaratay, iyadu ay hubaysatay, iyadu ay muxuu haytadii shaqa u darsatay. Dad reer Puntland ah, shacab reer Puntland ah oo muxuu haytadii la yiri intay meelaha soo istaageen lacag baan qaadanaynaa ay dhaheen, lacagna sii, lacag waa qaadash. Waxa u kaada hadda walaalaha iga soo dhexgelini. Waxa ay ku hadlayaan waxa weeye, war anigu dhulkayga kama soo horjeedo, anaa la gala layfafka la gala, anigu dhulkayga kama soo horjeedo walaalayaal, waxaan rabaa lacagtaasaan rabaa, ee dhulkayga kama soo horjeedo, lacagtaas waa qaadasho weeya. Kuwo iyagu noocaa kamida anaa la hadlay, may fahamti? Uma shaqeeyaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh lacagtay ka qaadanayaan. Marka haddaa waxaa ciidan ku sheegaysidna, ciidan baaba iska baay.
Hadda ninka meeshaa kula saaran ee ku dhinac fadhiya, aniga waxaan ku diiday, adiga kaa yeeli maayo inaan kusii hadlo.
Maya, waxaa rabtid maya, laakiin adigu haddaad ciidan u taqaanid, qof meel inta iska soo istaagay yiri war qori baan haystaaye lacag ii soo dir, waxaas hadda ciidan anigu uma aqaano kolley.
Qabiil baad igala hadlaysaa, anigu qabiil waa ka
Qabiil maxaa kaagala hadlaya? Waxaad ciidanka ku sheegaysid ii sheeg. Ama waxaad ciidan ku sheegaysaa wiil yaroo inta TikTok soo istaagay yiri ciidan baan kuu noqonayaa, lacag ii soo dir, 200 ii soo dir, qorigaygiina waa haystaa. Waxaas miyaa ciidan?
Qofka aan aamusiiyo oo meesha anigu bointiga aan u socdo aan ka aamusiiyo ka aamusi waayo.
Okay, waa mahadsantahay, Dacro.
Waad dhaadhaansanaysaa.
Thank you.
Ninkaas sharafuu ku fadhiyaa, qabiiluu ku hadlay, waan aamusiyey, wuu aamusay, muuduu galay. Ilaa naq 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 tiraahdo aniga qabiil iyo xasiiso maaha. Ma tuug bay ahaayeen marka? Shalay mahaydaraad hore meesha may tegin ciidamada maxaabiista ah Xamar loo qaaday ee dhaawaca la laayay. Shalay mahaydaraad may tegin, awalba waad ogolayne. Sababta aad maanta maxaabiis ahaanta ugu haysato ma anaga noo sheegi kartaa? Weliba ma aha Wiilal mateerteena waaye nimanka aad meesha soo horartay dhaawacooda Xamar la geeyey.
Waa mahadsantahay, Dacro.
Maxaad nagala hadlaysaa? Ciidankii qaranka Soomaaliyeed dowladdu ma qoranin, dowladdaa qoratay. Mushaar baad qaadaysay, mushaar baad lagugu siibay, iyagii baa inta ka qabataad maanta see loogu sheegayaa wiilka dhaawaca ee Xamar yaalla iyo kan jeelka ku jira Soomaaliyaad ka mid tahay? See loogu sheegayaa? You want to think I'm stupid? I'm not stupid. Aniga qabiilkaaga kama hadlayo, ma haysto. Maamulka meesha ka jiraan ka hadlaya. Ma tuug bay ahaayeen markay waxaad leedahay lacag waa qaadasho, hubna ma jira, dagaalna ma jira. Markaad leedahay ma adiga ma adaana iibsaday? Annaga talkina qabiil kama hadlayna, qabiil waxaan ka hadlaynaa war wiilka dhaawaca ee caawa Xamar yaalla ee Puntland ku dhashay ee mushaarka ciidanka ka qaadanaya, hubkiina laga qaatay, isagana la dhaawacay, sidee loogu sheegi karaa waxaad ka mid tahay Soomaaliya, Puntland ka mid tahay? Midda aan ka hadlayna waa midaas. Annaga Qabyaaladaada noo soo gasho maaha hadde ku soo hadal.
Dacarow. Ama Dacarow, horta dadka waa noocaas waaye. Duqdii hadda dhacaysa duqdaalan bay iska ahayd. Waxaan kuu sheegayaa, aniga iyo adiga waxaa moodaa wixii aniga dhihi lahaa inaad dhehaysid. Puntland waxa ay sameynayaan is unacceptable. Waxaa kuu soo haray dowladda federaalka.
Dowladda waxay noqotay boolay noqotay boolo, qof walbaa iska xiranaya ciidamadeeda, fahmaysaa? Waxay noqotay dowlad qof walba laad uu ku dhufto. War diyaaradahay haystaan, drones bay haystaan, fiiri waay ay qofkii dhaqaaqa laftii qaada bay jabiyaan. What's going on? Waxaa hadda ka dhacaya Kaalkacyo nawaaxigeeda, dani waa qaacay wadan weeye. Puntland maanta Soomaaliya kama mid ah, maadaama ciidamadii Soomaaliya ay xeexteen, way xabadda ku rideen ciidamada qaranka Soomaaliya.
Masal.
Annagu yaan taageeraynaa marka? Meeshan waxaa la aaminsan yahay macnaha siyaasado. Fiiri, Jubbaland iyo Puntlandba laba munaafiq bay weligood ahaayeen, munaafiqiin bay ahaayeen, fahmaysaa? Dowlad walba timaadana saasay ula dagaalayaan. Marka waxaan aan kala yaabanahay, dowladdii iska dhicin lahaydna ma hayno. Maxamed Cabdulaahi waa nimanka shaarbaha ka xiray. Fiiri, Kenya laga mudaharaadayay gaajo meerowga, waxay taagnaayeen qaadkii ilaa ilaaha illa Allah. Kenya dawarsanaysay corruptionkii, waxay dhaheen Farmaajo na barsa uga hortagtay. Maantana fiiri, Kenya la baryayaa oo Xasan u baryaya. Xasan dowladnimada Soomaaliya waxba kama yaqaano. Foreign policy uu ku fail garoobay, security ku fail garoobay.
Cabdikaabkii Cabdikaabkii wallaahi autism qabaa, marka wax ka yaqaanaya.
Ha naga tuur waxaan meeshan, qabiil uma baahna, saaxiib.
Wax dhihi jira annagaa noo sheegay.
Gaal muudka waryaa, miskiin iyo miskiin ku dhalay. Xasan wuxuu ku fashilmay siyaasadii guud, wuxuu ku fashilmay siyaasadii dibadda iyo tii dalkaba. Xasan waxaa durbaanka gadaashiisa taagan kale iyo taliye odayga dibrada weynaa tuugga ahaa ee Ismaaciil Markeele. Do you think marka Soomaaliya saasoo kale in uu dhaqmi karo? Fiiri, dowlad ma ka jirto Soomaaliya, xilligeeda wuu dhammaaday. Xasan wuuna ceebeeyey, Allaha ceebeeyo.
Miyaw.
Dan iyo wax lamid ah.
Horta laba maadada meesha taalla. Dowlad baan ahay, hub baan haystaa, maamul goboleed yar oo Soomaaliya ka mid ah ayaa ciidan inta iga qabta iga xaraysanaya.
Can you believe that?
Taas waa
That's unacceptable. Unacceptable.
Maamul goboleedkii Soomaaliya ka mid ahaa ee Puntland lalahaa ee ciidankeeda mushaarka dowladdu siinaysay ayaa ciidankii qaranka Soomaaliya qabqabtay oo xabsi geliyey inaad tiraahdo Puntlandna waxay ka mid tahay Soomaaliya aad tiraahdo, taas anigu waan diiday.
Puntland baa la Puntland baa Puntland baa. No.
Puntland Soomaaliya kama mid aha, waa dowlad kale. Aniga dowladda Etoobiya aabbahay la dagaalamayay, maxaabiis buu ka soo qabanayay, iyaguna maxaabiis bay ka qabsanayeen Etoobiya iyo Soomaaliyeed.
Dowlad kale.
Maanta Etoobiya, Puntland iyo dowladdii Soomaaliya maxaabiis kala haysta, baarlamaankana guddoomiyaan ku dooranaya. War waxaan ma annaga caqliga, adigu qabiilka ilow, barada qabiilka iska ilow, annaga caqliga annaga ma waxa ku jira xaar maxaa xalaala? Neef xaaraana intana loo biraya waxaa la yidhi waa xalaal, xaaraan baa cunaynaa. Waayahay.
No.
War meeshaan waxba kama jiraan. Qofka Soomaaliga waxaa rabaa adigu ama qabyaalada imisano ama iska dhaaf. Soomaaliya iyo Puntland waa laba dowladood, sababtoo ah Puntland ciidamada qaranka ay maxaabiis ahaan u haysataa, kuwana waa dhaawac oo Xamra yaalla.
Waa dembi weyn.
Waxaad oranaysaa guddoomiye baarlamaan oo Puntland ku jirto. Puntland dowladda Soomaaliya kama mid aha, must accepted that, kama mid aha. Waa Kenya oo kale, waa annagoo yidhaahda Kenyan Soomaaliya kusoo darayna caawa. Taasa aniga midaas alaamisanahay, sababtoo ah askariga caawa dhaawaca ee isbitaal Digfeer yaalla ee uu kor taagan yahay wasiirka difaaca dalka Soomaaliya, sidee loogu sheegi karaa kii adiga kula mid ahaa Jubbaland baa maxaabiis u haysata, maxaabiis ahaan u haysato, Jubbaland buu kuleeyahay waa maxbuus dowladda Puntland haysato? Sidee loogu sheegi karaa? Aad rabtaa inta soo fuushaad aniga ii sheegto lacag waa qaadasho, lacag waa qaadasho inaad tiraahdo.
Abartaa qaadashaa lagu dhaha kuwa. Yeah.
Adeer, Soomaaliya iyo Puntland labay kala yihiin, we must separate them. Puntland ha soo wada baxdo, ha tiraahdo aniga sida Somaliland oo kale aan goostay, ha tiraahdo, sababtoo ah Somaliland ba ciidamay Soomaaliya ka haysaa, waqooyi bari Soomaaliya lagu hayaa oo maxaabiista. Taas waxaan dhihi karaa waa laba dowladood: Somaliland oo dowlada oo ictiraaf raadsatay oo la ictiraafay iyo dowladda Soomaaliya oo waqooyi bari ka talisa ayaa ciidan ka haysata maamulka Somaliland, dowladda Somaliland. Waan dhihi karaa taas.
Laakiin dowladdii Soomaaliya ayaa Puntland oo dowladnimada ka mid oo sistamka dowladnimada ku jirta ayaa ciidankii Soomaaliya maxaabiis u yihiin oo macawiise iyo funaanada u iibinaysa, hubkiina ka furatay, xeryihiina ka kaxaysatay, laysay, qaar dhaawacana Muqdisho lagu qaaday, sidii mid laga soo qaaday Jigjiga oo kale ku soo dhaawacmay oo Xamar la keenay ya.
Exactly, yes, exactly. Waa same image waay, waa isku sumar waay. Ninka Jigjiga laga soo qaaday 1977 Goday ku dhaawacmay iyo ninka maanta Kalkacyo lagu weeraray oo intii hubka laga qaatay macbuusta uraysa la siinayo waa isku mid waay.
That's same. Ah, waa same. Marka aniga ha isku dayin marnaba inaad iga dhaadhiciso. Maanta anigu ma yeelayo, ma aqbalayo qof Soomaaliya oo damiir leh oo caqligiisu shaqaynayo oo soo jeeda oo qabyaalad ku jirina ma yeelayo. Puntland iyo Soomaaliya ayaa hal wadana, oo Puntland waa maamul goboleed ka mid a dalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Danina waa bahal, waa guddoomiye gobol. Aniga cilmi ka yeelayo.
No, laakiin muxuu ciidamada u fasaxi lahay Xasan laakiin?
Awood leh, ii kaadi. Siciid Cabdulaahi Deni waa dowlad awood leh, dowladdii Soomaaliya ka adkaaday, ciidankii Soomaaliya maxaabiis u haysta, qaarna laayay, hubkiina ka furtay, qaarna dhaawac yihiinoo caawa Xamar lagu dabiibayo. Axmed Madoobe waa dowlad Soomaaliya ka go'day, sababtoo ah ciidankii qaranka Soomaaliyeed uu laayay oo Kenya qaar ka reebtay, qaarna uu laayay, qaarna maxaabiis ahaan isku Muqdisho ugu soo celiyo. Horta kaxaysta waxaan wasaqda adeer ha ii sheegin taas. Soomaaliya haddaad adigu Muqdisho u taqaano iyo golaha shacabka iyo Villa Soomaaliya haddaad u taqaano Soomaaliya, aday kuu taallaa. Haddaad u taqaano Siciid Cabdulaahi Deni baa maxaabiis ka haya dowladda Soomaaliyana, haddaad u taqaano waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, aday kuu taallaa. Laakiin annaga caamka aanu ka hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa maadaama maxaabiis la kala hayo oo dowladdii Soomaaliyeed gudaheedii ay maxaabiis kala haysato. Adeertee, Puntland Soomaaliya kama mid aha. Hana wareerin caqliga annaga, ha ku ciyaarin marna. Qofka Soomaaliga baanu anagu waxaanu u sheegaynaa, war Soomaaliya dowlad federaala oo la wada ogol yahay oo la isla haysto ma taalo. Baarlamaanka maanta uu soo baxay guddoomiyaheeduna neef baktiyey 2 cisho ka hor baa waxaa la yidhi waa xalaalaynaynaa, waana cunaynaa.
Dacarow.
Neef baktiyey amaa cunaynaa, neef baktiyey baynu caawa cunaynaa.
Dacarow, haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa, ma maqashay? Xaggee ku aragtay dowlad jirta oo dhisan oo prime ministerkeedi, ku-xigeenkii prime ministerka Kenya laga soo tarxiilayo oo aanan ficil samayn karin? Fiiri, ma maqashay in Abshir Bukhaari iyo kii wasiir ku-xigeenkii, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii labadaba inta Nairobi lagu qabtay 2 saac aeroboortka intay ku xirnaayeen baa diyaaradda la soo saaray? Marka nin nin qable
Marka internationalna dowladdu ma tihid, localna dowladdu ma tihid, oo maamul goboleedka baa ciidan kaa qaqabanaya. Kenyana waxay kaa soo tarxiilaysaa oo airportkeeda ka soo celinaysaa, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare ku-xigeen ku-xigeenkiisi bay soo tarxiilaysaa.
Fiiri, waa qabtir lagugu sameeyey. Wax ficil baa lagaa rabaa, moogta.
War walaal, horta horta xaqiiqada
Marka Soomaaliyeed, annaga Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa caawa, idiin caddaynayaa, qofkii caqli leh ee Soomaaliya ee laxajaalo Soomaaliya ka lahay, culimana ma jirto, maamul goboleedna ma jiro, waa dowlado, dowlad federaalana ma jirto oo waa taas saraakiil dowladdeedii labayd lasoo tarxiilayo, shacabna ma jiro, wax jira Soomaaliya ma jiraane. Walaal, hana wareerin, qalbada hana ridin. Soomaaliya 37 sannadood xukunkii Ilaahay, jaydalkii Ilaahay baa ku dhacay, qabyaalad bay ku dhaqantay, dhiiggeeday bannaysatay, jahli baa haya. Midka adiga hadday daawanaya ku haya haya ku haya, sababtoo ah waxaad ii sheegaysaa Puntland baa Soomaaliya ka mid ah, ciidamadii qaranka Soomaaliyana way qabqabatay.